Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda la idmana, waxaa kamid a Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo ku baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo baaq ka soo saaray xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidamada badda Soomaaliya. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo culimada uga digay in dagaalka Laascaanood ay ku tilmaamaan mid shahiid. Magacaygu waa Raaqay Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kalo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la xoojiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaar kamid a gobolada dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa kamid ahaa:
Islaamnimada qadarinaynin, magaceedana sheeganayo, qofka asigoo tawxiidsanayo madaxa ka goynayo, asigoo tawxiidka qiraayo, kaamarana ka duubayo, waxna waxay sheeganayaan inay islaamka yihiin, inay islaam xoojinayaan oo yacni wax islaam ka soo horjeeday la dagaalamayaan ay sheeganayaan. Taas waxay ku tusinaysaa inay khilaafeen diinta Ilaahay iyo xadiidka rasuulka iyo qur-aanka iyo sunnada rasuulka inay khilaafeen bay ku tusinaysaa. Waxaa meeshaas ka muuqda nimanka argagixisada oo ummadda la helaagayo oo magaca islaamkana sheegayo, caalamkana maaragtay yani magaca islaamka inay wasaqeen isku dayayo. Inkastoo aysan wasaqeyn karin, islaamka qofna ma wasaqeyn karo. Diinta Ilaahay asiga mas-uuliyaddeeda qaaday. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Ilaahay wuxuu yidhi qur-aanka, diinta anagaa soo dejinay, anagaana xafidayna. Haddana tamad Ilaahay run ah, maday sheeganayaan waa been. Marka waxay samaynayaan, qof tawxiidsanahayo ayaa intii kaamara laga duubo ayaa madaxa laga jaray, waa aragteen. Markaas haddana waxaa laleeyahay islaamka u gargaaraynaa. Waxaa kalay samaynayaan masaajidada oo cibaadada salaada lagu jiro ayay qarxinayaan, ayay ku dhex dilayaan ama qarxinayaan. Waxayna haddana sheeganayaan inay islaam yihiin oo islaamka u gargaarayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku buraarugto nimankan magaca islaamka maaragtay inay wasaqeeyaan isku dayahay oo diinta Ilaahay ka baan sheegahayo, inay diinta khilaafsan yihiin. Waxay ku dhex jiraan ay tahay waxyaalo dad kale oo diinta ka soo horjeeda soo direen si diinta loo naco, dad loo soo diray inay yihiin in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqdii xadiidkaas iyo yani waxyaalo badan oo diinteena la fartay iyo dhaqanka dadka marka la fiiriyo, waa niman gandaraas ku qaba in diinta islaamka la naco. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa arrintaas inaan lagu qaldin ilmaha yaryarka ah iyo dadka maaragtay aan diinta baranin oo maaragtay nimankan ayaga oo yani u turjumayo inay yihiin dadkii kale, inay diinta khilaafsan yihiin, ayaga saxan yihiin dadkuu sheegaayo. Waxaan u sheegaynaa nimankaas diin ma hayaan, waa dad diinta Ilaahay in maaragtay ummadda nacasiyaan ku shaqaynahayo. Taas in laga digtoonaado, la iskana dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa xaqiiqa aad ogtihiin diinta Ilaahay naxariis loo soo diray rasuulkan salawaatullahi wasalaamu calayhi. Aayadda qur-aanka waxayna leedahay, Ilahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ilaahay wuxuu leeyahay, aniga wax kale kuma dirin, naxariis aada maaragtay caalamka u tahay baan kuusoo yaan kuu diray buu Ilaahay leeyahay. Naxariis darrada waa aragteen dadka yani siday u galayaan, siday u helaagayaan, yacni bani aadamka afka ay u duubtaan, lama hadlaan. Qof kastoo ku dhex jira argagax yuu ku nool yahay. Aniga goboladan ka imid, dadkii baadiyaha ka imaanaya markaad aragtaan waad yaabaysaan. Bani aadamkii dadkii Soomaaliyeed belid iyo baadi, dadka Soomaaliyeed waxay ahayn dadka baadiyaha jooga nolol fiican bay ku noolaayeen. Dadka magaala ayaga waxa lagu kala garan jiray keliya dharkaa lagu kala garan jiray. Hadda markaa aragtid dadka tuulooyinka nimankaas maamulaan dadka ka imaanahayo waa yacni dad doorsoomay waay. Qofka lafaha iyo maqaarka isku dhegan markaa aragtid.
Gaajo keliya maaha, cabsi iyo rucbo iyo walaac ayaa saa u galay. Marka horta dhabkaasaan ku dhex jirnaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka badbaadiyo. Annaguna waxaa lanooga baahan yahay midnimo, isku duubno, isku duubno iyo aan iska difaacno, annaga oo koob noo tahay uu gargaaridda diinta Islaamka, Islaamka sharaftiisa annagoo ilaalinayno, annagoo muslimiinta sharaftooda ilaalinayno, inaan maaragtay arrintaas u midowno oo loo baahan yahay. Runtii tallaabo fiicana dalka ka bilaabatay. Arrintaas cibaadada ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Yacni waxaa xaqiiqda la ogyahay qofka gaalada dhabta dadka la dagaalamo iyo nimankan oo khawaarija qofka la dagaalamo waxaa fadli badan kuwaan la dagaalamo, sida diinteena fartay. Marka arrintaasaa lagu buraarugo. Waxaan ummadda reer ummadda Soomaaliyeed aan ku waaninaynaa oo ugu baaqaynaa in ay isku duubnaadaan, shacab iyo ciidan, inaan u istaagno sanadkan lagu jiro 2023 inay noqoto sanadkii ummadda Soomaaliyeed ka xorowday khawaarijiinta dulaysta inay noqoto. Ilaahay ka baryaynaa.
Nabadoon Cabdiqaadir Xarago ayaa baaq ka soo saaray xaalada magaalada Laascaanood, isagoona Somaliland ugu baaqay inay isaga baxaan dhulka gobolka Sool.
Waxaan reer Hargeysa iyo reer Burco leeyahay, dagaalka halkaa ka socda dhegahaad ka furaysateen, waad maqli weydeen inay dhibaato inugu tahay. Maamulka gardarrada wada ee Muuse Buuxi uu u yahay odaga u yahay iyo wasiiradiisa waxa ay wadaan waad qaban weydeen. Waxaa moodaa inaad raalli ahaansho ku tihiin dhibaatada marka halkaa ka dhacday, inaa haddana dadkii aad badbaadin weydaan oo dadkii inla joogay aad xaq dhowri weydaan, isku heli maysaan. Waxaannu doonaynaa inaad dhan walba eenu arrimaha ka wanaajinno. Annagu waannu ballan qaadaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa gobolka Sool maalintii afraad buu marayaa oo dagaal iyo dhibaato ah. Adduunka waxoo laysku qabsadaa, laakiin gardarro caddaana waa in laga joogaa. Sool waad ka gardaran tihiin. Sool waxba inaguma haysato. Dhulkiinna Somalilanay ma rabto, dhulkooda uga taga, dadkooda u daaya, ka daaya geerida iyo dhibaatada aad samaynaysaan, ka daaya maatadooxa aad magaalooyinka dhibaato ku tuuraysaan oo aad hub u adeegsanaysaan. Adduunkiina wuu arkaa waxa dhacaya. 30 sano wixii aad isu sheegayseen inaysan jirin sooma cadda. SSC waxaa la aqoonsaday 3 biraa lagu aqoonsaday, idinkuna 30 sanaa been isu sheegayseen. Miyaad waxhaysaan? Maantana waxaad dhex jiiftaan inaad carruurtii iyo dumarkii aad magaalooyin ku duqaysaan oo aad dhehdaan magaalada oo dhan baanuba tirtiraynaa. Haddaad magaalo tirtirdhaan, idinkana magaalooyinkuna ma dhismana, ma saasay ahaanayaan? Ma saasay ahaanayaan? Waxaan inagu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad arrimaha ka fekertaan, inaad dadka gardaran, in dadka garta daran ee waalan ee dhibaataysan ee aan dib u fekerayn inaad ka qabataan, inaad dhibaatada ka qabataan. Waad garanaysaan inaad qabataan. Salaadiinta iyo waxgaradka waxaan leeyahay xil baa ini saaran. Intaad soo istaagtaan meediyaha inaad dhehdaan xabadda joojiya, xabadda yaa joojinaya? Ciidankiinna xabadda waday, ciidankiinna meesha ka saara, xabaddu way joogsanaysaa. Wada hadal iyo wada xaajood baa la ogol yahay. Derisnimaan laga wada hadlayaa, sidii loo wada noolaan lahaa baa laga wada hadlayaa, sidii laysu xaq dhowri lahaa baa laga wada hadlayaa, wixii la isgaarsiiyo dhibaatadii baa laga wada hadlayaa. Waa macruuf, waa geedka go'an. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaadba, war weli fursad baad haysataan, ka saara ciidamada Gobolka Sool ka saara. Waa laynii digay oo waa laynii sheegay oo maqli maysaan oo wax dhegaysan maysaan. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala ma aha. Waxaad hadalkayga ku soo khulaasaynayaa, waxa wanaagsan aan ka wada shaqayno, waxa xunna aan ka tagno. Walaalayaal, insha Allahu tacaala dadku deris bay sii wada ahaanayaan, xooluhu way wada daaqi doonaan, ceelka waa la wada cabbi doonaa, magaalooyinka waa la wada joogi doonaa, waa la wada ganacsanayaa, waxbaa la wada baranayaa. Ka daayaan leenahay waxaad wax ku wadaan.
Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa ciidamada badda Soomaaliya ugu hambaliyeeyay sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay asaaskoodii.
Muhiimadda ay leedahay ee badda iyo khayraadka ku jira iyo micnaha ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaan maanta isu sheegayna ma ahan. Taas dabcan waxaa wax nooga taabtay Admiral Faarax Qare ee dictionary-ga ee ciidanka badda ama dictionary-ga Soomaaliyeed aan dhahno ayaa dabcan wax nooga taabtay. Waxaa markaa runtii maantay inaan xafladda ka soo qayb galno, sanad guuradii 58aad aan u dabaaldegno, ugu hambalyayno ciidankeenna badda, farxaday noo tahay. Laakiin waxaad ogaataan dhinaca kale, qof walba oo muwaadina oo Soomaalinimo iyo damiir Soomaalinimo iyo mid dadnimo ay ku jirto waxay dareemay xanuun. Sababtu maxay tahay? 58 sano aas-aaskii ciidankeenna badda xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo og baddu muhiimadda ay noo leedahay, maanta meesha aan taagannahay inaan taagnaano, hadday noqon lahayd awood ahaan, hadday noqon lahayd ilaalo ahaan iyo mas-uuliyaadki iyo waajibaadkii ay u xil saarnaa lahaayeen, iyo hadday noqon laheeda sugidda amniga khayraadka iyo hantida dadka Soomaaliyeed, maanta inaan halkan ka taagnaano, qof walba oo jirkeeda Soomaalinimo ay ku jirto waxay dareemaysaa xanuun aada u badan. Waxaadna ogaataan cid kale wayna kaalmay kartaa, waxyaabaha qaar waynaga garab qaban kartaa, tababaro wayna sii kartaa, qalab yaroo iska yacni laga yaabo inuusan wax weyn tari doonin wayna sii karaan, laakiin ciidankeenna badda ciduna nooma dhisi karto. Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalka hore sida uu noqon dooyo. Runtii waa ku faraxsanahay mar walba iyo meel walba oo ciidanka badda arrimihiisa looga hadlaayo inuu nala fadhiyo Admiral Faarax Qare, taliyaheena qaaliga ah, oo mar walba xaqiiqatanka hadalladiisa, ama ha noqoto qoraaladiisa iyo buugaagta uu diyaariyey, ama ha noqoto meelaha xataa bandhigyada la isugu imaanayo oo looga hadlayo badaha Soomaaliyeed, mar walba in ereyadiisa ay ka muuqdaan muhiimadda ay leeyahay ciidanka badda. Aad iyo aad aad umahadsantaa, taliye. Runtii waxaan rajaynayaa maantay ciidanka badda waxaa taliya ka ah ama hoggaan u ah dad dhalinyaro ah oo aan aaminsanaha vision-koodu inuu runtii aad iyo aad u sarreeyo, ee noqona doonaan kuwii mustaqbalka ciidankan badda isbeddel ku samay doono, waxna ka qaban doono, wax ka bedeli doono haddii Ilaahay ogolaado, annagoo la kaashanayna madaxdeena qaranka. Marka fikirkaaga iyo aragtidaada runtii inaad ku biiriso aad iyo aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah waayo aragnimadu waxay kabi doontaa, muxuu ahay ii sheegay, firfircoonida iyo oqoonta dhalinyarada ayay kabi doontaa. Meeshaasna waxaa nooga imaan doona wax miro dhalah oo mustaqbalka dalkan iyo dadkan wax ka bedela, waxna ka bedela dhibaatooyinka hadda aad sheegaysay oo 30 iyo dhowrkii sano ee dalkan oo burburka ku jiray hantida dadka Soomaaliyeed lagu boobayey oo ku socotay. Waxaan la soconnaa baddii Soomaaliya, hadda halkaan isaga sheegi mayno, waxa ku dhacaya waa ogna. Kolley dee baddu mar dhow ma imaan, meesha way ku aal jirtay. Waxaan hadda maraynaa qolooyin badan oo aan nagu qabsan jirin inay nagu qabsadaan, qolo kalena madaajidkay kusoo jiraan, xataa qolooyin kale oo ayaguna waxaan arkayay kolay aan bad lahayn, ciidan badna kolay weli ma mari oo laleeyahay ciidan baday samaysanayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay ila tahay inaanay indhuhu ka dadnayne, hantidoodu ayaga ayay ka sugaysaa inay ilaashadaan, ayaga ayay ka sugaysaa inay ku talagalaan siday u ilaasho lahaayeen. Ciidanka baddana runtii xubin kastoo ka tirsano kaliya waxaa muhiima inaanay ka tirsane noqon ee ay ogaato safarka lagu jiro intee loo socdaa.
Xaggee laga yimiday? Muhiimadda aad leedahay shaksiyan, si guud ciidanka marka laga soo tago, horta shaksiyadaada, halka qof ee ciidanka badda ka tirsano waa inuu ku fikiraa: adiga horta ciidanka badda maxaad ugu qaybsan tahay? Kaalintaadu maxay tahay? Maxaad horta qaban kartaa? Maxaa kaa saaran mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka baddu ay lahaayeen? Maxaa kaa saaran oo mas-uuliyadda hod ka qaban kartaa? Taas haddaanu kaanu ku fikirin, meel gaari mayno, mana ka kacayno meesha aan naallo. Qolooyinka hadda waxay xaydanaya inay dabcan ay wax nala sheegtaan ama ay wax uun meel uun ka soo galaanna, waxay ila tahay inaanay muxuu ahay ii sheegay, aanay inaan iska fadhino aanay uga aali doonin aragtidooda iyo visionkooda ama hadaaftooda aysan uga aali doonin. Waxaan xusiistaa 2020-kii ayaan wadamadaas Yurub ahaan uga qayb galna kulanka dhacayay. Qolo marka waxaa jirta baddan ku jirta, kolay taliya Faarax Xaqle magac hore yaqaanaan umalaynaa, oo baddan ilaalinaa dhaha aadoo wey. Meeshaasaa marka lagu dooday. Doodiyaa marka waxaa ka soo baxday, waxaan hal su-aalan weydiiyey ninkii aad u ololeynayo, aad ugu doodayey in ay badda Soomaaliya ilaaliyaan. Nin horta waa runtaa, badda Soomaaliya waa joogtaa, laakiin hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aad iiga jawaabto. Badda Soomaaliya laba tuugaa joogta, labaduna ujeedadoodu waa inay dhaqaalo abuuraan. Wax farqiyaho udhexeeya ma jiraan. Mid waa midka aad ugu yeerteen burcadbadeed, waa ilaalisiin, waa qabatiin, xataa kuwa aan ahayn waa ku dartiin oo kalluumaysiyaho muwaadiniina oo dalkoodii jooga waa xirtiin, waa idinla fahana. Lakiin waxaad nooga jawaabtaa ama aad noo sheegtaa midka wata maraakiibta xaalufisay xeebaha Soomaaliya oo kalluunkii qaadanaya oo tuugga ah, kaasaad burcadbadeedka ugu yeerteen, hadafkiisu waa inuu dhaqaalo abuuro, waa inuu marka qabsado xoogaa madax furashana oo weydiisto, kadibna iska daayo. Kuwan kalena kalluunkii iyo khayraadkii dadka Soomaaliyeed lahaayeen ay ayaguna qaateen, waa tuug kale oo asigana ujeeddadiisu dhaqaalo tahay. Maxaad labadan tuug midna inaad qabataan midna daysaan ku kala doorateen? Waa laba tuug, ujeedkuna waa wada dhaqaalo. Maxaad marka ku kala doorateen inaad laba tuug midna qabataan midna daysaan? Madaxuu leexleexiyey, mandate-keenna kamid mahan iyo noogulama darin iyo kan kale. Yaa mandate-ka ugu daray? Ma dowladda Soomaaliyeeda ka dalbatay oo tiri kaalaya naga qabta? Ma dadka Soomaaliyeeda dacwo ugu tegey? Yaa mandate-ka uu sheegaya u sameeyey? Mushkiladahaasoo dhan aan ugu furan, mushkiladahaasoo dhan aan ugu furan. Runtii badeennana haddaanan kaanan anagu ilaashan, dadka Soomaaliyeed aanay ilaashan, dadkii ilaali lahay, wiilashii iyo gabdhihii qiimaha badnay ee ilaali lahay aan loo samayn, cid noo ilaalinaysa ma jirto. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Mar kale ciidanka badda guud ahaan qoysaskooda waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sanad guuradan sanad guuradeeda kale meeshaan meel ka duwan, tiro ahaan iyo taya ahaan iyo tababar ahaanba, meeshaan meel ka duwan inaan isugu imaan doonaan rajaynaya idanka Ilaahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa culimada ugu baaqay in dagaalka ka soconaya Laascaanood aysan ku tilmaamin mid shahiid oo Ilaahay ka baqaan.
Dhibta iyo colaadaha ka taagan gobollada bariga, gaar ahaan agagaarka gobolka Sool iyo agagaarka magaalada Laascaanood, waynu arkaynaa iyo diriirta ka socota. Dhiig muslim baa daadanaya, dhinac kasta qof muslima baa ka soo jeeda. Dhiigga muslimka ilaa badbaadiyaana camalka aynu sheegnay ee heshiisiinta ah kuwa ugu waaweyn buu ka mid yihi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu adkeeyey daadinta dhiigga muslimka ah, shareecadeennuna meel adag ayay dhigtay. Sidaa daraaddeed afar arrimood ayaynu u baahan nahay. Kow, dadka culimada ah ee shareecada lagu maaragtay aqoonta u leh ee dadku diinta iyo wacdiga u daba fadhiyaan, erayada ay odhanayaan inay aada iyo aada u ilaaliyaan. Maxaa yeelay iyagu waxay aqoon u leeyihiin shariicadii Ilaahay, dadka caamada ee wax magaratada la mid maaha. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadka culimada ee manaabirta saaran ee jihaad ku sheegaya dadka dagaalka dadka muslimiinta dhex maraya ee ku kicinaya shacabka, ku kicinaya waxa weeye markaa madaxdooda iyo dowladdooda ku kicinaya, ee qofka ku dhintaa waa shahiid le, Ilaahay inay ka baqaan subxaana wa tacaala, shareecadana aanay ka been abuuran. Qof muslima dhiiggiisa daadintiisu shahaado ma aha, wax lagu shahaado qaato qof muslimi ma aha.
Arrintaasi waxay dabada ku haysaa takfiir iyo gaalaysiin qofka muslimka ah dhiiggiisa lagu xalaashanayo, waana ficil aad iyo aad u xun. Rasuulku sala allahu alay wasalamna aad buu uga digay caqiidada takfiirinta dadka muslimiinta la gaalaysiiyo. Waxaan arkaynaa qoraalada qaar, hadallada qaar, maamulka murtadka ah ama maamulka riddada, macnaha dhiiggiisu waa xalaal weeye mar hadduu qofku ridoobo. Oo dee nebigu wuxu uhi: "Man badala diinahu faqtuluuh", ninka diintiisa bedela dila. Marka qofku hadduu diintii ka baxo, waa dhiiggiisu waa xalaal weeye, waa in la daadiyo weeye. War dadka culimadii Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Culimada towbadoodu way ka adag tahay towbadda dadka caamada ah. Towbadoodu shuruud adag bay leedahay. Waxaa ka mid ah inay sidii dadka caadiga uga noqdaan camalka xun ay ku jiraan. Waxa iyaga u dheer xaqay qariyeen inay dadka u caddeeyaan, waxay kharibeenna dib u hagaajiyaan. Towbadda qofka muslimka ee caadiga ah labadaasa iyaga u dheer, waana ballan Ilaahay uu la galay dadka culimada ah. War ballanka ha la oofiyo, Ilaahay ha laga baqa subxaana wa tacaala. Maanta waa adduunyo, berri aakhiraad tegaysaa. Inaad noolaan Ilaahay baa og, inaad sii joogi Ilaahay baa og. Ilaahay hortiisaad istaagaysaa adigoo keligaa ah. Ilaahay baa keligaa ku xisaabinaya oo keligaa kula xisaabtamaya. Maa minkum min axad ilaa wasayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, baa nabigu uri sal alla alay wasalam. Mid idinka midii ma jiro ilaa qof kastoo idinka midii Ilaahay buu hor istaagaya, rabbigii baa la hadlaya, isaga oo Ilaahay iyo isaga cid u kala tarjumaanaysaa aanay jirin. Qabiil ku anfici maayo, kooxdaadu ku anfici mayso, qaraabadaadu ku anfici mayso, iska dhaafe ubadkaaga iyo ooridaadu xataa ku anfici maayaan. Markaa ruux walowba aakhiradaada u turo. Weliba culammadu Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala, oo wax dadka wanaajinaya adduunkooda iyo aakhiradooda mooyaane, wax ummadda adduunkooda iyo aakhiradooda kala irdhaynaya oo xumaynaya yaanay ka shaqaynayn. Qodobka labaadeen u baahanay waxay tahay dadka waxgaradka ah ee salaadiin leh, ee garaada leh, ee cuqaal leh, ee waxa weeye culamo leh, ee acyaan kale iyo dad hurmoodoo kale leh inay arrinkaa ku guntadaan oo ay u kacaan. Maxaa yeele fitnada qof quraa bilaabi karaa, laakiin in qof quri damiyaa way adkaanaysaa. Kii bilaabay xataa ma damin karo. Fitnaduna ma laha meelay ka bilaabantay leedahay, meelay ku dhammaato lama garanayo. Arrinkaa in loo kaco oo islaaxa iyo heshiisiinta iyo nabadaynta aad iyo aad looga shaqeeyo, oo dhiiggaa qubanaya loo guntado oo la joojiyo, nin kasta oo wax ka tari karaa inuu u guntado.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo Raaqi Ruun Maxamuuda, stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.